Wafdi heer wasiire ah oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Dowladda Federaalka ee Itoobiya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan wasiiro iyo mas'uuliyiin kala duwan. Wafdigan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya uu hogaaminayay ayaa gaaraya 8 wasiir iyo 3 jenaraal ciidan iyo 3 danjirayaashii hore ee Itoobiya ugu qaabilsanaa dalka Soomaaliya. Wafdigan Itoobiya ayaa ku biiray shirka guddiyada heerka wasiir ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo muddo 3 cisho ah ka soconayay dalka, loogana doodayay heshiis isfahan oo ay labada dowladood ka yeelanayeen dhinaca ammaanka, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha. Shirkan oo ay guddiyada Soomaaliya ku matalayeen agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha dekedaha, gaadiidka, ganacsiga, difaaca iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta waxaa ku biiray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn labada dal ay ku gaareen heshiis isfahan ah oo taariikhi ah oo ku saabsan ganacsiga iyo diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda oo ay u kala saxiixeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca ganacsiga ay u kala saxiixeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ugu horeyn furay shirkan ayaa ka hadlay ujeedada shirkan iyo heshiiska oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in labada dal ay iska kaashadaan dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo sidii lagula dagaalami lahaa argagixisada. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale tilmaamay in baahi weyn loo qabo iskaashiga labada dal ee la dagaalanka argagixisada, isagoo u mahadceliyey imaatinka ra'iisul wasaare ku-xigeenka wafdiga uu horkacayay ee dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
We have today officially signed two very important agreements. One is the minutes of this political meeting, and the other is a trading MOU on trade. This will unlock very important developments between the two countries.
Dhinaca ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Mr Demeke Mekonnen, ayaa sheegay in dhinacyada looga baahan yahay sidii loogu hirgelin lahaa dhamaystirka heshiiskan, isagoo sidoo kale ka mahadceliyey sida diiran oo ay dowladda Soomaaliya ugu soo dhaweysay magaalada Muqdisho oo uu tilmaamay in imaatinkiisu isaga iyo wafdigiiba ay aada ugu faraxsan yihiin.
In this regard, I'm delighted to pay really an official visit to Somalia and co-chair of the first Joint Ministerial Commission here in Mogadishu. This is very special. We just concluded the first Ethiopia-Somalia Joint Ministerial Commission meeting and reviewed the implementation of previously signed agreements.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Aadan Xaadow, oo warbaahinta u faahfaahiyey heshiiskii isfahamka ahaa oo ay gaareen labada dhinac, ayaa si kooban u sharaxay waxyaabaha ay labada dhinac maanta isfahanka ka gaareen.
Maanta halkan waxaa nooga soo idlaaday shirkaas. Sidaad boorka ka arkaysaanba, wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee labada dowladeed, Soomaaliya iyo Itoobiya, ay si ministerial level ah, guddi ah, ay ku yeeshaan. Shirkaas maanta waxaa noo soo gabagabeeyey oo noo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, His Excellency Demeke Mekonnen.
Shirkan maanta waxaa lagu saxiixay laba waxyaabood. Kan koowaad oo lagu saxiixay waxa waaye heshiis ganacsi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa la saxiixay minute agreement ama wadaxaajoodkii siyaasadeed ee maanta halkan kusoo idlaaday ayaa la wada saxiixday. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidi doonaan 150-ka milyan ee dowladda Etoobiya oo haysata shacab aada u badan. Sidoo kalena alaabo ganacsi, product badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay loo iibgey doono dowladda Etoobiya ama dadkaas, dadka Etoobiya degan. Runtii waxyaabaha annaga hadda fursadaha noo ah qaaliga oo aan leenahay waxaa ka mid ah kalluunkeenna oo baddaas aada u weyn oo 3000 oo kilomitir kasii badan ah in productiga laga soo saaro ama waxa loo yaqaano seafoodka loo iibgey doono dalkaas Etoobiya loo iibgey doono. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa intaas.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan ka shaqeynaya iskaashigooda ku aadan wax wada qabsiga iyo la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta ammaanka, iyadoo markii ugu horreysay ee taariikhda ay labada dal heshiiskan uu noqonayo kii ugu horreeyey oo ay qalinka ku wada duugaan. Waxaana xigi doona kulamo kale oo looga hadli doono arrimaha hirgelinta ee ku aadan heshiisyada hordhaca ah oo ay maanta Muqdisho ku gaareen. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.